Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa galabta soo xiray shirweynaha toddobaad ee garsoorka Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid sanadlaah ayaa halkudhigiisu waxa uu ahaa casriyeynta garsoorka waa horumarinta cadaaladda oo saldhig u ah dowlad dhiska, wadajirka bulshada iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee la dagaalanka musuq maasuqa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay shirka ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran iyo guud ahaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahmiyad weyn siisay horumarinta garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda.
Waxaan isku daynay markii ay xukuumaddan timidba, aniga iyo madaxweynuhuba runtii si xoog leh inaan ula tashanno mas-uuliyiinta garsoorka joogta, inaan isla garanno inaynaan samayn karin dowlad wanaagsan haddii aanan garsoorka aan la wanaajin, inaan musuq maasuq lala dagaalami karin, inaan oo wax walba aasaas, wax kastoo xun aasaas u ah, umul khabaa'idka la sheegi jiray ah, inaan lala diriri karin haddii aan garsoor saxa la helin. Waxaad markhaati ka tihiin isbeddel weyn inuu ku dhacay garsoorka. Waxaad markhaati ka tihiin inay markii ugu horreysay dadkeennu ay fursad u heleen inay fiirsadaan waqaa'icdii maxkamadaha iyo doodihii garsoorayaasha, difaacayaasha ya iyo eed oogayaashuba ay isku dabamarsanayeen, ay dadka eedaysanayaashu isku difaacayeen si cad oo dadku ay wada arkayaan oo muuqata.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo munaasabadda ka hadlay xiritaanka shirka sanadlaha ee garsoorka dalka ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celinayo taageerada weyn ee ay siiso horumarinta garsoorka dalka.
Runtii waxaan aaminsannahay garsoorka iyo cadaaladdu dhammaanteedna aynu aaminsannahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa ugu weynna faray ay tahay cadli iyo in ummadda dhexdeeda cadaalad loo sameeyo, in garsoor la-aantii iyo cadaalad la-aantii iyo sharci la-aantii inaanay ummadi jiri karin. Oo Soomaaliyana waxaa baabi'iyey waxa weeye waa markii tabashada cadaaladdu ay timid, dabeetana qof walba uu isku dayey bal xaqa ka maqan inuu helo, inuu qori qaato oo gacantiisa ku helo xaqa ama tabashada uu isagu qabo. Taasi haddii aanay dhacdeen, waxaan isleeyahay dalka Soomaaliyeed halkaa ma gaadhin.
Dalkeennu waxa uu qaatay in adeegyada kala duwan ee guud ahaan dalka lagu fuliyo hanaanka casriga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, ay ka shaqaynayso inay cusboonaysiin iyo dubhabeyn ku samayso shuruucda kala duwan ee ka hadlaya hanaanka garsoorka iyo cadaaladda dalka, isla mar ahaantaana dib oogista dastuurka dalka lagu jaangoy doono. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay horumarinta madax bannaanida garsoorka dalka.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dooda odhanaysa in la cusboonaysiiyo shuruucda, waana ku dadaalaynaa haddii ilaa yidhaahdo in la cusboonaysiiyo shuruucda. Waa inaan cusboonaysiinaa, waana inaan waafajinnaa dastuurkeenna, waa inaan waafajinnaa shuruucdeenu ay la jaan qaadaa caqiidada, diinta, dhaqanka shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan ka saarnaa wax kasta oo aan la jaan qaadi karin.
Muddooyinkii u dambeeya garsoorka dalkeennu waxa uu samaynayey tallaabooyin waaweyn oo dhinaca horumarka ah. Warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka toddobaad ee sanadlaha ee garsoorka dalka waxaa lagu bidhaamiyey muhiimadda ay leedahay dhismaha adeega garsoorka iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga ee dalka. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.